Heshiiyaan. Madaxweynihii qaranka ayaa la fariistay taliyihii sirdoonka Etoobiya iyo Kenya. Ceebtaasna horay ayay u dhacday. Dadka Soomaaliyeed marnaba isma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaa noqon doona. Sababta ma taqaanaa? Waa madaxweyne aqoon ahaan PhD wata, waa madaxweyne da'diisu aan la dhihi karin waa dhalinyaro, fudaydka dhalinyaronimada u keentay, waa 70 jir. Siyaasaddu ku cusub yaha lama dhihi karo, laba jeeroo madaxweyne noqday. Sidee loogu qiil samaynayaa? Ma jirtaa maanta qiil haba yaraatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dadabooli karo? Qabyaaladdu waxa matarayso. Madaxweynahan isku qabiil nahay iyo madaxweynaha Hawiya iyo madaxweynaha waa Mudulood iyo madaxweynuhu waa Abgaal iyo aniga xaggayga waxba kama goysa taas. Muhiimadaydu waxay tahay waxa ceeba oo taagan in aynu markhaati ka noqono, wada aragno. Waana arrinta aan doonayo bulshada Soomaaliyeed inay ila fahmaan. Qorshe kastoo marka ay madaxtooyadu maleegto maxay kusoo biyo shubanaysaa? Fashil iyo ceeb inteeda leeg. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada. Haddaad iga daawanayso Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan, haddaad iga daawanayso xagga YouTube-ka, isla YouTube-ka channelka la yidhahdo Cabdulaahi Balwaan. Waa labada meelood ee aad mar walba barnaamijyadeeda ka daawan karto: Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan, sidoo kale YouTube-kana isla channelka Cabdulaahi Balwaan ayaad barnaamijyadeeda ka daawataa. Haddana barnaamijkan si toosa ayaad uga daawanaysaa. Maxaa cusub oo soo kordhay? Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keligiis ah oo xitaa hal qof aan la socon ayaa Addis Ababa ka degay. Mar allii markuu Addis Ababa tegey, kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sida aad uga jeedaan sawirkan. Arrimaha ay ka wada hadleen ayaa cajiiba oo yaab leh. Waa arrin qusaysa ma aha labada dal, marxalad qusaysa Soomaaliya iyo Etoobiya kama aysan wada hadlin. Arrimo quseeya Geeska Afrika kama wada hadlin. Arrimo quseeya Midowga Afrika kama wada hadlin. Urur goboleedka IGAD kama aysan wada hadlin. Waxay ka wada hadleen arrin qusaysa qaranka Soomaaliyeed iyo xaalad ka jirta gudaha Soomaaliya. Maxaa Etoobiya ka galay? Sidee ku dhacday inuu madaxweynuhu kala tashado ra-iisul wasaaraha Etoobiya, uu maanta u gogol fariisto arrin Jubbaland ku saabsan? Soo kama sharaf badnayn inuu Axmed Madoobe la heshiiyo? Soo kama sumcad wanaagsanayn inuu maanta walaalkii, marna uu madaxweyne u yahay, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, inuu la fariisto? Soo kama sharaf badnayn? Saddex qodob ayuu la hortagay Madaxweyne Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Saddexdooduna waxay ku saabsanaayeen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland bis. Qodobka ugu horreeya wuxuu yidhi: khilaafka aniga iyo Jubbaland naga dhexeeya wuxuu gaaray heer sanad ah iyo gacanka hadal, dagaal toosa, siyaasad dhinac kastaan ka dagaalanay. Wuxuuna marayaa khilaafkeena mar labaad inaan isku fahmi weyno isku soo dhawaashihii ugu dambayn soo fashilmay 6dii bisha. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi: annaga Etoobiya haddaan nahay, maxaa naga gala arrintaas? Waxaan ku baaqaynaa inaad ka heshiisaan, Soomaaliyey, arrimihiina idiin khaaska ah. Aniga Jubbaland iyo Villa Soomaaliya arrin ka dhaxaysa waxba igama gelin. Tala keliyaan ku leeyahay, waxaan kugula talinayaa inaad adiga iyo Axmed Madoobe ka heshiisaan. Haddii xitaa aad ku heshii weysaan gudaha Soomaaliya, halkanaan gogol idiin dhigaya. Etoobiya imaada, Addis Ababa imaada, halkan ku heshiiya. Laakiin anigu waxaan qabaa, buu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya, intii New Jubbaland iyo gacanka hadal iyo dagaal kale oo halis ku keeni kara Geeska Afrika intii la aadi lahaa, inaad heshiisaan, Soomaaliya ku heshiiya, waa taladeeda koowaad. Haddaad Soomaaliya ku heshii weysaanna, Etoobiya diyaaray idiin tahay, u imaada, halkan ku heshiiya. Laakiin marnaba wax aan wada hadal ahayn Etoobiya ma taageerayso. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaan ku yaabayaan fadhiya. Bal sida loo bahdilay arag, sida loo bahdilay arag. Muxuu ka sugaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Inay Etoobiya tirahdo diyaaraan ku nahay, maamul dhiso, ciidamada Etoobiya ku garab istaagaya, intay u baahan taha Dolow waa kugu wareejinaynaa, Axmed Madoobe annagaa cagta cagta u saarayna, Muqdishoan geynaynaa, adiga taada ayaan ku dhisaynaa. Bal aqliga siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh siduu u yaryahay arag. Intaasuu rabay, intaabuu ka sugayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Laakiin muxuu kala kulmay? Jawaab munaasab ku ah, ku wanaagsan. Maxaa yeelay qofku markuu tiisa ka tillaabsado wuxuu la kulmayaa ceeb iyo fadeexad. Ceeb iyo fadeexadna waxaa imaan kara keliya waa uun in looga jawaabo si jeesjeesa. Su-aashii labaad wuxuu yidhi: waxaan rabaa arrinta gobolka Gedo inaad wax igala qabataan, New Jubbaland. Waxaa lagu yidhi: maxay tahay? Maamul baan rabaa halkaa inaan ka dhiso, Axmed Madoobe intaasoo sano ayuu joogay, intaasoo sano ka badanna annagu ma aqbali karno haddaan nahay dowladda federaalka. Etoobiya waxaan ka codsanayaa in ay nagala qayb qaadato dhismaha New Jubbaland ee quseeya arrinta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi, hadday wada hadal ku timaado waa taageeraynaa, diyaar aan kuu nahay, waanu kugu taageeraynaa, laakiin waa inay ku timaadaan New Jubbaland gobolka Gedo wada hadal. Wax aan wada hadal ku imaan annagu ma taageerayno. Wada hadal haddaad adiga iyo Axmed ku heshiisaan oo aynan meeshaasi dagaal ka dhacaynin, waa taageeraynaa, laakiin hadday gacanka hadal imaanayo, diyaar uma aha Etoobiya inay arrintaasi kugu garab gasho. Wuxuu kaloo u soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu yidhi, anigu cabashaan ahay. Maxaad ka cabanaysaa? Wadahadalkii Kismaayo ka dhacay, wakiiladii Kenya iyo Etoobiya waa iga heelayaan. Markaan anigii Axmed Madoobe isla fadhinay, waa wadahadalkii ka dhacay Kismaayo 5-tii bisha ee soo afjarmay 6-dii bisha, 24 saac u socday. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ka soo xanaaqay magaalada Kismaayo, Muqdishoona isaga laabtay. Marka wuxuu yidhi, wakiiladii matalayay Etoobiya iyo Kenya waa iga heelayaan. Maxaa rabtay in lagu sameeyo? Waxaan rabay in lay cajajuubo Axmed Madoobe, la ii qasbo, la yidhaahdo gar iyo gardarro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda garle, dowladdaada taageer in aad dhahdaan ayaan rabay. Axmed Maxamed Islaam inaad dhahdaan gar iyo gardarro Xasan Sheekhaa saxan, Xasan taageer, dowladdaada taageer, oo aad ku qasabtaan inuu magaalada Muqdisho shuruud la-aan ugu laabto. Intaasaan doonayay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi, annaga haddaan Geeska Afrika degannahay, Soomaaliya Soomaaliya noo tahay, calaashaan adiga Axmed Madoobe ma idinkala jeclin. Wuxuu yidhi, marka annaga maxaa naga galay arrintaas? Ma annagu dowladda Soomaaliya nahay? Maya, waddan dirisa oo walaala oo ku soo baxay dhibaatadaanaan nahay. Inaan dhexdhexaad ka noqonno duruufta iyo sharcigaa nagu kalifaya. Annaga ma haysano sharci aan Axmed Madoobe ku qasabno, maxaa yeelay annaga madaxweynihiisa ma nihin, dowladda Soomaaliyana waa dowlad aad adigu hogaamiso. Wejigabax, ceeb, fadeexad ayuu ku soo dhammaaday kulankii. Kadib odagii waa la kaxeeyey, waxaa loo geeyey dee rubadyada mashiinada ku shaqeeya odayga loo geeyey, gacantuu ka salaamaya, kan rubad waaye, waa adeegi kariyaa, horumarkaana Etoobiya gaadhay, meeshaa la soo marsiiyey. Ugu dambayna mid baa la yiri, waxaa lagu yidhi, waxba ha kula go'in magaalada Nairobi. Geeska Afrika hal go'aanaan qaadanay, Jubbaland go'aanan ka qaadanay haddaan nahay Kenya iyo Etoobiya. Go'aanku muxuu yahay? Wada hadal. Haddaad u tagto madaxweynaha Kenyana, intaa keliyuu ku leeyahay, heshiiya, idinkaa Soomaali ah, idinkaa Soomaali ah ee heshiiya, wax kale oo aad kala soo kulmayso haba yaraatee ma jirto. Wejigabixii ku soo laabtay. Nasiib darro, qabkeennii Soomaali iyo sharafteenii horta dhulkay ku dhacday, taas iswarsi ma laha. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh sideen ugu cimaamadnaa? Ilaa waa madaxweynihii aqbalay arrin qaran Soomaaliyeed qusaysa ama dowlad Soomaaliyeed qusaysa in waddamada Kenya iyo Etoobiya ay soo dirsadaan nabad sugidda. Sidee nin sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Kenya ka mid a sidee loogu oggolaaday arrimo Soomaaliya quseeya inay kala xaajoodaan? Maxaa loogu oggolaaday shirka Nairobi, shirkii ka dhacay Kismaayo, sirdoonka Etoobiya mid iyo kii Kenya? Maba xuma xitaa hadday sirdoonka Kenya iyo Etoobiya ay yimaadaan, Soomaaliya maxay u dirsan weyday levelkooda qof lamida? Madaxweynihii qaranka ayaa maamul asaga dowladdiisa hoostaga waxaa heshiisiinaya sirdoonka Kenya iyo Etoobiya. Dhammaan waxaa loo sheegay sirdoonka Kenya iyo Etoobiya wax alla iyo wixii sira iyo Soomaaliya meeshay ka jilicsan tahay iyo dadka Soomaaliya siday u kala qubquban yihiin ayay meesha ka ogaadeen. Ma isxaanay ku samaynayaan Kenya iyo Etoobiya? Madaxweyne Xasan Sheekh marka maxaasaa ku kalif? Ma siyaasaddu ku cusub yahay? Maya, kuma cusba, laba jeeruu madaxweyne noqday. Okay, xagga aqoonta ma liitaa oo nin aan dhihi karno aqoon la'aanaa haysa miya? Maya, maxaa yeelay shahaado PhD u wataa. Okay, ma dhihi karnaa marka da'da nin dhalinyaro ah oo qalad ka dhacayo loo cimaamadi kara ma yahay? Jawaabtu maya.
Sabab, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 jir. Waayahay, 70 jir looma cimaamadi karo oo dhalinyaro ma aha, jaahil ma aha oo PhD wataa, siyaasad kuma cusbo oo laba jeeroo madaxweyne noqday. Maxaa ka dhigay sidaa marka? Maxaa kalifay? Waa arrinta aan rabno in aynu isla aragno. Waxba qabyaaladda iyo hebelaa igu qabiila waxba soo kordhi mayso. Madaxweynaha haddii aad isku qabiil tihiin, waxba shaqaa kuma lihi. Axmed Maxamed Islaam haddaad isku qabiil tihiin, shaqa kuma lihi. Waxaanu ka wada hadlaynaa waa qaran, waxaan ka wada hadlaynaana waa nidaam, waxaan ka wada hadlaynaa waa ceeb taagan. Ceebtu abtirsiimo male, ceebtu qabiil male. Qofkii ceebta soo jiida unbaa eedaynta le. Sidaa darteed aan ka waantowna horta, aan ka xoogaa ka weynaana waxa la yidhahdo qabyaalad, si aynu xal ugu helno marxalad kastoo taagan. Shalay Madaxweyne Xasan asagaa aqbalay inuu dowlado uga dacwoodo dad Soomaaliyeed, madaxweyne oo asaga u taliyo. Miyaynan sharaftu ku jirin intuu madaxweynaha Kenya uga dacwoon lahaa Axmed Madoobe inuu Axmed Madoobe la heshiiyo? Maxaa diidaya? Hadduu maanta ka dacwoodo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo Etoobiya u dacwoodo, sow kama sumcad iyo sharaf wanaagsana inuu Axmed Madoobe la heshiiyo? Maxaa ka baaba'aya? Ma tahay sabab macquula sababta qarankeenna maanta uu Etoobiya ugu horsgeeyey in maanta ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu annaga nagu jeesjeeso? Wax macquula oo madaxweynuhu watay oo Alla ilahay ceebtaas aan ku iloobi karno oo Addis Ababa uu la tegay Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiraa? Keliya hal mid: madaxweynaha ayaa raba xildhibaanada Jubbaland inuu ku soo baxo 2026. Intaas keliyuu noo ceebay. Ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh dhibkan iyo rafaadkan iyo qarankan la ceebaynayo iyo fashilka mar kastaba taagan, hal ujeeddo keliya: waxaan rabaa xildhibaanada Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo ee aniga aan rabo 2026, ma raba inay doortaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma raba inay doortaan madaxweyne kale, inay aniga ay doortaan aan rabaa. Marka waxaan geysanayaa gobolka Gedo madaxweynaha Jubbaland, asagaa ii magacaabaya guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo. Xildhibaanadiina saasaan ku qaadanayaa, waa ku shubanayaa, madaxweynaan ku noqonayaa 2026. Dad walaala oo aan beri kala maarmin miyaan maanta ajaanib isku dacweynaya kursi keliya? Waa fadeexad iyo ceeb inteeda leeg. Wuxuu madaxweynuhu kula dagaashan yahay Puntland waa xildhibaanada Puntland inuu qaato si uu ugu soo baxo 2026. Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug hadda xurgufaa ka dhexaysa. Maxaa loo ordayaa? Xildhibaanada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ka imaanaya ayaan rabaa inaan ku shubto.